Shanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa, waxay doonaan qabsadaa. Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa, waxay doonaan qabsadaa. Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel.
Ayaha wadankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha wadankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabow laba talabatii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabow laba talabatii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Oo ku beegantay inaynu ciidka kula ciidno kooxihii isreebreebka ahaa ee xisbiga Waddani u dhigay koobkii Ramadaanta la cayaar Waddani ahaa, ilaa 22 kooxood oo xisbigu u dhigay koob iyo bilado ayaa soo gebagabowday. Waxaa isku soo hadhay faynalkii laba kooxood oo Manhal iyo Hanaqaad, labadaas oo gaadhay gebagabadii ilaa heer rigoole. Rigoole ayay ku kala badiyeen. Hanaqaad ayaa guulaysatay, 1 iyo 2 bay isu galeen. Aad iyo aad baan idinku tahniyadaynaynaa, xisbigu wuu idin tahniyadaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi alkariim koobka qaranka inaad qaadaan insha Allahu, saasaan rajaynaynaa gobolkeennu qaado. Waad ogeydeen waagii dhoweyto innagoo qaadi lahayn innagu ayaa qolada wasaaraddu carqalad gelisay. Hadda waxaan arkayey oo aan ku arkayey qolo Kulmiye ah oo garoonka ku cayaaraysa caasimadda Hargeysa oo garoonka kubad bacbaacsanaysa oo innaga inagu dayday. Wasaaraddiina lama hayo oo wasaaraddii meel alla meel ay kaga warramaan la garan maayo sportska. Horta inay wasaaradda dhisaan bay ahayd inta aan Biixi iyo garoonka soo gelin. Aad iyo aad baan idinku tahdeeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa koobkaa koobka xiga inaynu heer qaran ku qaadno. Waan idiin tahnidaynaynaa. Waxaan la yidhaahdo sboortiska dhallinyaradu mar waa lagu saaxiibayaa oo mar waa caafimaad oo mar tahriibta iyo qurunka iyo mahalakadu idinka biinaya oo mar qabyaaladdu idinka saaraya. Waxaan rajaynaynaa, annaguna waydinla shaqaynaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu rajaynayaa booskii dawladda idinku jirta inaannu idiin gallo. Haddii dawladda xisbigu qabsadana waad arki doontaan jawaabtiisa insha Allahu, shaqooyinkiisa iyo cayaari.
Waxaa halkan aynu ka bilaabanay la cayaar Waddani, iyadoo isboortiga siiba gobolka Sool weliba iyadoo isboortiga dhan ay ka hurdeen baa gobolka Soolna waxaa sii saaraa hamsi, kaasaa Waddani qaaday. Hamsihii saaraa ayaa Waddani qaaday. 22-ka kooxood ee halkan ku wada cayaaray ee ku hardamay aad baan ugu mahadinaynaa. Labada kooxood ee isugu soo hadhay, Star iyo Manhal, Hanaqaad iyo Manhal, Hanaqaad iyo Manhal, 100% waa idiin hambalyaanana. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad Guul ka weyn oo dibadeed keentaan oo gobolku gobollada kale ka qaato koobka, taasaannu rajaweyn guud ee Somaliland u heli lahayn ama Soomaaliyaba. Gobolka Sool inaynu Soomaaliyaba tooganaa laga yaabaa oo aynu ka helno haddaynu wada cayaaro weeye. Marka insha Allah hankeennu waa weyn yahay, meel saruu saaran yahay. Inta yaree innaga gudaheenna waxba maaha, kii Soomaaliya inoo hadhay ama Somaliland baa inoo hadhay, kaasaynu u qaadi lahayn. Aanu cilmiga yaa maya, taa iyada waxa weeye qabyaaladi waa baastarad weeye. Ma rabno qabyaalad, qabyaalad ma rabno, noo qabiil, wax qabiila maanta ma rabnayno. Waxaanu nahay isboorti, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad muslimaynu nahay, dad baynu nahay horukac doonaya. Maxaa horumar lagu gaari karaa? Maxaa lagu ilbixi karaa? Maxaa lagu guulaysan karaa? Intaasaa loo baahan yahay. Haddaynu gondaheena eegno, gondaheegna haddaynu eegno, innagaa isku wareerana, meel la gaari mayno, waana dhabeelanayno.
Waxaa caawa soo gabagaboobay oo halkan lagu guddoonsiinayaa abaalmarino iyo jaa'isooyin koobkii cayaaraha tartanka kubadda cagta ee soo bilaabmay 18-kii bishii lixaad oo soo gabagaboobay caawa oo ay bishu tahay 3-dii bishii toddobaad 2016. Insha Allah waxaanu aad iyo aad oo aad iyo aad maxaan kuu sheegayey mas-uuliyad iyo habaynteeda hawshaas aad iyo aad isugu taxallujisay. Waxaannu kaloo mahad u celinaynaa qolada saxaafadda Somnews iyo Star oo iyana intaa ku hawlanaa si ay u soo gudbiyaan natiijooyinka iyo maxaan kuu sheegayey cayaartii halkan ka socotay. Waxaa iyana aanu hambalyaynaynaa aakhirkii labada kooxood ee isku soo hadhay.
20-ka cisho halkan kubadda ku socotay nabadgelya nugu dhammaystirama, mahad iskale. Hadallo badan odhan maayo, hal qodob baan leeyahay. Hadduu xisbigu insha Allah wuxuu la dagaalamayaa qabyaaladda iyo tahriibta, wuxuuna xisbigu ballan qaadi doonaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel walba oo joogaanba inaad tayeeri doonto xisbigu, hiil iyo hoona xisbigu la garab taagan yahay. Kow maaha, laba maaha, wax ka badan baan keenanaa. Waxa ballanteedu waxa weeye inaan tahriibta jahliga la dagaalanno.
Magacaygu waa Faysal Axmed Maxaad. Marka labaad waxaan ku hadlayaa kabtanka magaca Hanaqaad. Maanta marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaad waxaa ururka Waddani oo koobkan dhigay, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa sidii wacnayd ee koobka u socday ee dhallinyarada isdhexgalka bulshada. Maanta halkaa waxaan kusoo gaarnay dadaalkayaga oo aanu muujinay. Inta labaad soo gashay ee nagu xigtay waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii xigta waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha koobka soo dhigay, Cabdi. Annagoo ah kooxdii kaalinta labaad ka soo baxday, waxaan ugu faraxsannahay inuu koobka nagu soo dhammaaday si aad iyo aad u nabadgelya oo aad u fiican oo isdhexgal leh. Salaamanta kule hadalka inta la yirin nin badiyana ma soo gaabin baa ninaha badiyana ma soo gaabin intaas.
Anoo ku hadlaya afka bahda Sool Sport Center, garoonka caalamiga ah waa koobkii saddexaad ee lagu qabto oo si nabad leh ku dhammaado oo qurux badan. Koobkii ugu horreeyey aan u qabanay kooxda dhalinyarada juniorka Serie B-da ay ku guuleysatay kooxda Elman. Koobkii labaad ee qabatay jaamacadda qaybteeda facultyga BBA da oo kaasuna si wacan ku dhammaaday, iyo koobkan oo ahaa kii saddexaad Rabadaan Cupka uu qabtay xisbiga Wadani oo ilaa 22 kooxood loo qabtay oo caawana ku dhammaaday si qurux badan. Labada kooxood iskugu yimid, Minhal iyo Hanaqaad, ay guushiina ku raacday kooxda Hanaqaad. Kooxda oonu hambalyaynaya koobka qaaday iyo kaalinta labaad iyo saddexaad gashay iyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay sida quruxda badan akhlaaqda leh markay u hadheen ugu tanaasulay. Haddaanu nahay bahda garoonka Sool Sports Center, waxay ku caddaynaysaa kan koowaad iyo koobka labaad iyo koobka saddexaadba garoomada gobolka inuu garoonkani ka horumarsan yahay kana fiican yahay.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani.
Waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Kooxda Banaadir oo cayaar wanaag waxaa ku guulaysatay oo aanu siinaynaa kaalinta labaad kooxda gashay ee la yidhaahdo Manhal Manhal Star Manhal Hospital.
Laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaa nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Cawiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Cawiiqmina nabad ku wartaa.